Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Sida Academy. Magacaygu waa Coach Maxamed Cabdulaahi. Waxaynu maanta case studygan aynu ku eegi doonaa mid ka mida logooyinka aanu samaynay 2025-ka, taasoo qiimaheedu ahaa $5,000 ama $5000. Waxaynu markaa daraasadan kula fuguri doonaa lix qodob oo qof kasta oo ka shaqaynaya project noocan oo kale waxa weeyaan inuu fahansanaado ama ay ku baraarugsanaado ina ay tahay. Maanta eegi mayno logo design process ama marka logada la sameynayo processka aan u maro step by stepka, hadday tahay interviewka qaabka loo qaado, qaabka waxa weeyaan maxaa loo yaqaanaa sketchingka loo sameeyo, qaabka ideation, waxaa eegi mayno maanta. Maanta waxaynu eegi doonaa oo aynu focus garayn doonaa waxa weeyaan sidee buu hal project oo ka mida projectka 2025 aynu ka shaqaynaynay habkii uu dhacay, si markaa aragti guud aad waxa weeyaan aad uga qaadato. Lixda qodob ee videogeenan aynu ku lafaguri doono, qodobka ugu horeeya wuxuu noqon doonaa waxaynu hordhac ka samayn doonaa fahan guud inaynu sharaxno projectkaasi nooca uu ahaa iyo waxa weeyaan qaabka uu ka bilaabmay. Qodobka labaad waxaynu ku eegi doonaa qaabkii rafka ahaa ee logooyinka loo diyaarinayay. Marka waxaynu si toosa gudageli doonaa logooyinkii oo waxa weeyaan isku dhex daadsan oo aan ahayn waxa weeyaan qaab yacni markii laga fikirayey ama xaaladihii ay culaysku ay taagnaayeen siday waxa weeyaan xaaladdu ahayd baynu eegi doonaa. Qodobka saddexaad waxaynu eegi doonaa logooyinkii finalka ahaa ee lasoo dooray iyo weliba qaabkii waxa weeyaan iyaga kuwa finalka laftooda loosii kala doortay ee loosii selection gareeyay baynu eegi doonaa. Qodobka afraad waxaynu eegi doonaa waxaa loo yaqaano brand guideline-ka companygan aynu u samaynay logadu, qaabku brand guideline-kiisu ahaa ee final bookgii brand guideline-ka loogu sameeyey iyo weliba qaabkii handoverka waxa weeyaan loogu sameeyey. Halka qodobkeena shanaad aynu eegi doono pricingka iyo qiimiha, sababta waxa weeyaan qiimahan ka dhigtay iyo qiimayaasha kale waxa weeyaan aanu qaadna qaabka u eegaanayaan. Halka qodobka lixaad aynu kula faguri doono problemkii inaga hor yimid intii aanu ka shaqaynaynay project. Marka lixda qodob oo ay muhiim tahay oon isleeyahay waxa weeyaan fikirkaaga aad ka haysato brandingka ayuu kobcin doonaa, ayaynu ku eegi doonaa real project aanu u qabanay mid ka mid a macaamiisheeda ugu waaweyn oo ilaa projectkii shanaad ama lixaad aan idhaahdee aanu ka wada shaqaynaynay muddooyinkii ugu dambeeyey oo dhan. Haddii aynu ku bilowno qodobka koobaad oo noqonaya inaynu hordhac guud ka samayno nooca projectga aynu ka shaqaynaynay, macmiilka watay iyo annaga shaqadeeda ama scope-kaygu intuu ku ekaa. Ugu horreyn waxaa soo koobsanaya waxa weeyaan waa videoga halka inooga muuqanaya. Buildingkani waa buildingka waxa weeyaan brandingka loo sameynayey. Brandka ama companyga magaciisa waxaa loo yaqaanaa waa Mina Market. Mina Market waa mid ka mid a supermarketska hadda magaalada Hargeysa laga hirgeliyey, kaasoo hadda noqonaya waqti xaadirkan videoga aan duubayo supermarketka ugu weyn ee ku yaala magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba magaalooyinka Somaliland inta aan ka warhayo. Marka mashruuca brandka la sameynayaa waa supermarket magaciisana loo yaqaano Mina Market. Annaga scope-kayga shaqadeedu waxay ku ekayd guud ahaan laga bilaabo logo designka ilaa iyo printingka, wax kastoo la daabacayo inaan qualitygooda aanu ka shaqayno, shirkadaha daabacayna aanu contractska aanu soo siino. Marka buildingkan wajahadiisii hore weeyaan, waana habeenkan waa habeenkii xafladda ee openingka oo dhowaan ahayd. Laga soo bilaabo markaa 3D-gan calaamaanta, everything kastoo waxa weeyaan halkan inooga muuqanaya designkooda waxa weeyaan waa mid annagu aanu samaynay. Gudaha markaan usoo galno, halkan ducaa ku qoran, waa ducada waxa weeyaan marketka ama suuqa, waana ka timaanu ka dhignay. Gudihiisa haddaad eegto dhammaan signska iyo calaamadaha oo dhan, hadday tahay stickerska iyo kuwa waxa weeyaan sectionska lagu kala qaybinayo oo dhan, waa project aanu ka shaqaynaynay oo qolinka daabacadaha aanu sii siinaynay. Runtii project aad u weyn buu ahaa oo daabacado fara badanna ay ku jiraan, isla markaa qualitygoodana aanu mar kasta aanu check garaynaynay. Marka Mina Market waa supermarket isla markaa waxa weeyaan noqonaya hadda ka ugu weyn, ugu qualityga fiican leh, qiimihiisuna waxa weeyaan ugu jaban yahay. Halkan shelfska oo dhan, stickerada oo dhan waa designka iyagii, 3D-yada. Marka everything kasta oo daabacad khuseynaysa oo halkan nooga dhex muuqanaysa waa scope-ka shaqada ee aanu ka shaqaynaynay, si markaa waxa weeyaan meesha brandingkeeda loo ilaaliyo. Marka scope-ka guud ee shaqadeedu ay ahayd waxa weeyaan Mina Market from logo design, brand guideline ilaa iyo daabacad ama printing surface, waxa weeyaan maxaa loo yaqaanaa, waa adeeg package ah oo anagu guud ahaanteeda aanu qabanaynay. Haddii haddaba aynu eegno faylasha waxa weeyaan muddada laga shaqaynayay brandingka, stepska iyo processka ay soo mareen oo dhan, halka waxaa inoo yaalla markaa waxa weeyaan dhammaan files kala duwan oo waxa weeyaan xilligii ay shaqadu socotay ee culaysku jiray ee stresska uu jiray faylashii laga shaqaynayay. Marka faylasha xilliga stresska uu jiro lama haleelayo in la organize gareeyo, la habeeyo, magacyo fiican lagu qorayo, because xilligan waa xilliga creativity la duldhigayo in shay unique ah oo waxa weeyaan hadhow tolo dadku ay la qabsan karayaan in la sameeyo. Marka files fara Badan oo halkan qaar badan laga guuray ayaa markaa halkan inoo yaala. Dhammaantood waa Adobe Illustrator. Haddaynu markaa Adobe Illustrator project aynu kusoo furno, faylasha qaar waxaa ka maqan waxa weeyaan screenshotadii ama sketchingkii aanu sameynay, qalankii drawingka. Qaarkoodna waxa weeyaan waxaa ka maqan fontski baa inaga maqan. Markaa qaar baan markaa computerka maadaama masaxay fara badan baa ka maxay. Marka just hadda muhiim aha. Waxaan mar kasta xusayaa, kama sheekaynayno processka marka logodan aan sameynayay, laakiin waxaan hadda aynu eegina waxa waa yacni xilligii roughka ay ahayd ee logooyinka la sameynayey, habkii ay wax u eegaayeen, si markaa concept fiican aad uga qaadato. Faylasha markaa qaarkood waan sharxi doonaa. Ugu horreyn faylkan wuxuu ka mid yahay faylashii bilowgii waxa weeyaan projectka markii laga shaqaynayey lasoo furtay, inkastoo kan aanu ahayn kii koowaad oo faylal kale oo fara badan qaarkood aanay halkan ku jirin, qaarkood aan iska daynay ay waxa weeyaan ay kusoo bilaabmeen. Laakiin kani waa kii ay shaqada oo dhamme ay ka bilaabmaysay markii waxa weeyaan fikirku abuurmayey, waa faylku ka bilaabmayey. Faylku markuu ka bilaabmay waxaad arkaysaa ma organize garaysna, maxaa loo yaqaanaaye, lama eegayo magaca loo bixinayo, colorska la dooranayo. Waxaa markan laga fikirayey shay walba bal sidii waxa weeyaan fikir looga sameyn lahaa. Haddaan soo dhaweeyo, ugu horreyn qayb typographican ka bilaabaya. Waxaad arkaysaa halkan waxaa inoo yaalla magacyadii. Markaas waxa weeyaan waxaa xusid mudan Mina Market, magaca market mar danbuu yimid, laakiin markii ugu horreysay tiimka ama waxa weeye mas-uuliyiinta supermarketku magaca ay wateen wuxuu ahaa in loo bixiyo laba magac oo markaa la watay, Mina Hypermarket iyo Mina Supermarket. Laakiin labadooda haddana waxa ay su-aal ka qabeen, waa laba magac oo hypermarketna waxa laga yaabaa inaan dadku si fiican aanay u fahmin, supermarketna wuxuu noqonayay meel magacyada meel walba loo bixiyo. Marka labadii magac haddana waa laga yara ordayay. Marka kadib annaga waxaanu keennay kelmadda loo yaqaano mart in loo bixiyo oo markaa la yidhaahdo Mina Mart. Mina Mart runtii waana lala qaatay markii hore, magaca kooban oo isqaadanaya ayuu ahaa. Marka waa sababta waxa weeyaan dhammaan markii aanu typographic iyo fontska logoda aan waxa weeyaan baadhinay, kelmadda Mina Mart aanu qaadanay. Marka ereyga mart waa erey guud oo waxa weeyaan sida marketka oo kale waxa weeyaan soo hoosgelayaan. Marka guud ahaan xilligaasi kelmaddaasi ayaanu qaadanay, inkastoo kelmaddan markii dambe layskaga daba yimid oo aynu arki doono sababaha, laakiin xilligaa la taagnaa waxaa jira markaa iconskii markaa loo sameynayay. Iconada laftooda macnaha ay ku fadhiyaan qaarkood waynu eegi doonaa. Kuwan waxaa ka mid ahay markaa iconkaasi sketchingkiisa qalinkii buga markii horese lagu soo sameynayey. Qaarkood waxaad arkaysaa waa xarfaa laga dhigayey. Marka guud ahaan waxaad arkaysaa faylkani waa driveskii ugu horreeyey buu ka mid yahay ee markii logoda la sameynayey. Marka waa bartii ay wax ka soo bilaabmeen faylkani. Haddaynu eegno markaa faylka labaad ee ku xiga, aanu click siino, kan wuxuu noqonaya markaa waa selectionskii, waa kuwii la doortay. Markaa isaga waan kusoo noqon doonaa. Kun laftiisu wuxuu noqonaya markaa markii lasoo dhadhawaaday fikirka ee qaar lasii qaatay. Laakiin afartan ayaa noqonaya presentationkii ugu horreeyey ee aanu samayno si markaa loogu soo bandhigo. Marka tiimku afartan shay baa loo soo bandhigay, oo markaa mar kasta oo aan branding samaynayno waxaan iska ilaalinaa in colors lagu sameeyo marka ugu horeysa, because colorska waxa laga yaaba qofka iconka iyo farta iyo typography qofka ka helay inuu colorkaaga diiday baa laga yaaba, markaa logoda gebigeediiba uu usoo celiyo. Marka black and white oo marka qaar aan ku bilownaa presentationka aan ugu samaynaa. Faylka marka wuxuu ka mid ahaa faylashii afartii logo ee brand ee loo sameynayay presentationka. Habka logo presentationka loo sameeyo, habka waxa weeyaan logo iyo processka ay marto, waa videos gooniya ayay noqon doonaan. Haddii markaa aad codsanayso ood xiisaynayso, fadlan commentskaad noogu reebaysaa si markaa waxa weeyaan aynu video uga soo sameyno. Marka mar kasta oo videoga likeskiisa u bato, isla markaana commentska ardayda ay kusoo codsato casharka, tixgelin gooniya ayaanu siinaynaa. Marka kani muu ahayn faylkii presentationka rasmiga ee lala wadaagayay, laakiin wuxuu ahaa afartii logo ee logoskii faraha badnaa laga soo dhex xushay. Afartan logo markaa qaarkood tanoo kale waxa weeyaan waynu sii sharxi doonaa guud ahaan, laakiin waxaad arkaysaa waxa weeyaan fartan oo kale iska unique bay ahayd, customizer iconkana unique buu ahaa. Hal kale waxaa inoo yaala icon kale iyo qoraalka. Marka typographigan inta badan waxa weeyaan marka loo eegayo iconkan xagga yacni waa xagga widthka ama culayskoodu isma qaadayaan, fartan aad bay uga yar tahay marka loo eego logoda. Fartan oo kale waxay far unique ah oo nu soo xilno customizer. Marka guud ahaan maxaa la yidhaahdaa, icon oo kale wuxuu ka turjumaya waxa weeyaan waa happy icon ama family adeeganayo faraxsan. Marka kuwani waxay ahaayeen afar ka mid ah afartii logo ee la soo xulay ee presentationka loogu sameynayey. Haddaynu haddana halkan aynu eegno afartan markii laisla soo dhadhaweeyey, qaarkood waa laga tegey oo saad ka arki karaysa waxa weeyaan kan waa laga tegey, magacoo keliyana waa laga tegey, laakiin mostly markaa tiimku waxay door bideen labada kale in la bahalayo. Kadib markaa haddana waxaa la gudagalay in markaa colorskii Marka waxa weeyaan teamka loo soo bandhigo oo different colors kala duwan markaa loo sameeyo, iyadoo iconka labadii walba markaa isku soo dhoweyn. Tusaale ahaan, iconka halka inoo yaala iyo qoraal ku qoran yahay iyo kiisan kale same colors baa la siinayaa, si markaa labadoodaba ay wada arkaan, waayo marka qaar waxa laga yaaba inuu qofku colorkana ka helo, laakiin iconka ka kale uu ka helo. Marka si labadii uu isku arki karayo ayaa markaa loo soo sameynayey. Different colors kala duwan baa la siinayey, typography iyo fonts kala duwan baa la isticmaal. Marka muhiim maaha marka halkan laga warramayo typographiga in waxa weeyaan far kooban aad siiso qofka. Waxaad samayn karaysa waxa weeyaan mar kasta oo quantity-ga aad iska badsan karayso waa la badsadaa, si markaa typographigaaga, maxaa loo yaqaanaa, dhow tole selection fiican aad uga soo samaysan karayso. Marka filekan wuxuu ahaa labada logo ee la qaatay habkii colorskooda iyo waxa weeyaan farta iyo typographiga ay ku qoran yihiin waxa weeyaan loo sii kala doori lahaa ayaa markaa filekan laga warramayey. Ka ku xiga haddaynu tagno brand color, kan isaga laftiisa waxa weeyaan colorska markii loo sameynayay waa kind of qaab kale ama logooyin kale iyagana afar ahaa oo colorskooda markan ay wateen. Marka basically haddaynu dib ugu soo noqono, failka halkan inoo yaala wuxuu ahaa fileskii lagu shaqaynayay xilligii ay xaaladdu adkayd, xilligii selectionka iyo kala doorashada lagu jiray, xilligii qofka macmiilka waxa weeyaan isaguna aragtidiisa soo dhiibanayay. Marka uma baahna in waxa weeyaan xilligan oo kale organized iyo qurqurxin iyo waxaa laga fikiro. Sidii loo fikri karayo iyo fileku sidii kugu soo dhaco baa loo diyaarinaya. Laakiin finally stageska marka laga gudbayo ee macmiilka loo gudbinayo, failasha soo isku dhex daadsan lama tusayo. Mar walba waqti baa la qabanaya presentation ah, deedna waxaan faraha badan inta lasoo koobo ayaa qaab presentation ah markaa loogu soo bandhigayay. Qodobka labaad wuxuu ahaa wixii rough ahaa ee de behind scene ka dhex soconayay, qaabka uu project u ekaa intaan waxa weeyaan selectionka aan loo gudbin. Daraasadeena qodobka saddexaad ama case studyga qodobkiisa saddexaad waxaynu ku eegi doonaa marka laga soo gudbay rough logooyinkii, waxa weeyaan waxa lasoo gudbay ama aanu soo gudubnay waxa weeyaan doorashadii laba ka mida logooyinkii finalka ahaa ee laisla soo dhaafi waayey. Marka mid ka mid aynu sii dooran doonaa. Logoda koowaad ee halkan inooga muuqanaysaa waxay ka mid ahayd logodii aan waxa weeyaan door bidaynay in waxa weeyaan iyada laga dhigo, iyada iyo logoda labaad ee iyadan xagga dambe aynu ku arki doono. Logoda markaa iconku waa ka halkan inoo yaala. Iconkan macnaha uu ka turjumaya waxa weeyaan, number one, magaca loo yaqaano Mina. Macnaha uu samaynayo waxa weeyaan, horta ugu horeyn waxaa loogu magac daray oo magacan Mina la yidhaahdaa inan ka mida hablaha uu dhalay xaajiga investmentkan weyn geliyey waxa weeyaan supermarketka iyo guud ahaan mallkaas oo dhanba lacagta geliyay. Marka inantii uu dhalay baa loo yaqaanaa Mina. Minana waxaa loogu magac daray waxa weeyaan magaalo ka mida magaalada Sacuudiga ee loo yaqaana Mina. Mina haddaba magaaladaasi waxay caan ku tahay taandhooyinka halkan sawirkooda inooga muuqdo ee koofiyadda iconkan oo kale u eg. Marka waxa weeyaan iconkaas waxaanu ka keenay markaa dhinaca koobaad waa magaalada Mina oo ku caana taandhadaasi caddaanka ah ee madaxeedu qaabkaasi u dhisan garaysan yahay. Qodobka labaad waxay ka kooban tahay waxa weeyaan, maadaama supermarket laga warramayo, cart baalkiisa la dee wax lagu jiidayey plus xarafka loo yaqaana M. Saddexdaas ayuu markaa iconkani uu ku base garaysan yahay. Haddaynu eegno markaa saddexda waa kuwan markaa ujeedadoodii. Ta koobaad waa madaxii sare ee taandhada oo qodob koowaad halka inooga muuqda ah. Qodobka labaad waa xarafka loo yaqaana M. Qodobka saddexaad waxa weeyaan waa cart baalkii markaa symbol laga sii dhigay oo hal lug loo sameeyey kii saladii wax lagu jiidayey. Ugu dambeyn markaa iconku qaabkii uu ku yimid qaabkaasay ahayd. Marka iconkaasi wuxuu ahaa iconkii koowaad ee selectionkiisa ama doorashadiisa waxa weeyaan in la kala doorta ay challenge weyn ay ahayd. Mina Hypermarket, magaca kolley waa la bedelayay, laakiin kan wuxuu ahaa, maxaa loo yaqaanayey, magaca iyo markaa hore iconku qaabkii isku qaadanayeen. Marka iconka iyo typographic inuu ku qoran yahay waxaanu ka dhignay labadu waxa weeyaan laba qoraal, qoraalka iyo iconku inay ismatch garaynayaan oo hab isku qaaba ay u dhisan yihiin. Marka versionkii koowaad kan ayuu ahaa. Versionkii labaad ee markaa lasoo gaadhay isaguna wuxuu noqonayey waa versionka halka inoo yaalo noqday versionka finalka ahaa ee ay tiimku markii dambe ku qanceen ee isaga la qaatay, isla markaana isaga magaca rasmiga ah lagu laray. Ugu horeyn logoda haddaynu eegno markaa anatomigeeda ama meaningkeeda ama qaabka structurekeeda u dhisan tahay, horta qodob koowaad waxay ka samaysantahay waxa looyaan waa cart, baalkan lagu jiidayo. Haddaad u fiirsato lugihiisii hoosena waa kuwan. Marka waa siladii wax lagu jiidayay plus xarafkii loo yaqaanay M oo dushii sare markaa lagaga xidhay oo jiidaya. Yacni Mina ayad waxa weeyaan ka adeegan karaysaa wax allaaliya waxaad u baahantay, isaga kuu fit garaynaya. Deedna final logodu qaabkaasi markaa kusoo baxday. Marka markii la isku geeyey waa siladii jiidaysa iyo markaa tiimku Labadooda waa loo kala codeynayay, laakiin halkan waxay ku doorbideen waa team iyaga laftooda waxa weeyaan wax badan ka fahansan brandingka iyo simplicitygiisa, in shay waliba wax yaroo simple oo markaba la fahmi karayo uu noqdo. Kii hore haddaynu brandka hore ku noqono, waxoogaa in la sharxo ayay u bahnaanaysaa. Shayga halkan yaalla inuu qofka hore usoo saaro way yara adkaanaysaa, laakiin shayga markuu halkan yaallo aad bay u fududahay. Markuu arko baashii taayiradeeda iyo MT isku taalla, markiiba iconka si fiican ayuu u garanayaa. Waayey tiimku markaa logoda labada colorna, colorkana markaa waxaanu qaadanay midabka loo yaqaana casaanka iyo midabka loo yaqaana yellowga. Sababta laba reason ayaa markaa ka dambeeya oo iyagana aynu eegi doonaa. Marka final logodii lagu gebagabeeyey waxay noqotay in la qaato logoda halkay noo taala, family favorite taglineka yara koobana lagu daro. Versionadeeda kale markaa tan waxa weeyaan waa teedii dusha sare, ama waxa loo yaqaano stacked logo ama waxa loo yaqaano vertical logo. Ta ku xigtana waxa weeye markay backgroundka ay wadatay loo yaqaano horizontal reverse logo. Tanna waxa weeye, okay, qodobka haddaba colorka laba shay baa markaa muhiim noqday oo laga fikiray. Qodobka koowaad, tiimka maamulayaasha Mina Market waxay xoog u doorbidayeen midabka halkan inoo yaala. Midabkan ayaa markaa tiimku ay aad u doorbidayeen, laakiin midabkan laba sababood baa looga guuray oo qasab ka dhigtay waxa weeyaan in laga guuro. Qodobka koowaad, horta buildingka markii la dhisayey, maadaamuu naga sii horreeyey, qolo shirkadda dhisaysay waxa ay siisay midabka loo yaqaano casaanka ayay buildingkii siisay. Marka maadaama casaan ay siisay, haddii logodii iyo brandkiina ay noqdaan greenishkan ay noqdaan, waxa weeyaan maxaa loo yaqaana ayay brandkii wuu lumaya oo qofkiiyo wajahadii markuu soo galay casaan, haddana hadduu gudihii midabkan ugu soo galo waa different colors bay noqonayaan. Marka qodobkaasi qodobka koowaad ayuu ahaa ee waxa weeyaan brandka si aan usoo yaraa costka in dib clearing loogu xidho aan uga hortagno ayaa horta loo qaatay. Qodobka laakiin kasii muhiimsanaaday waxa uu noqday midabka casaanka ah waxaa ku caan ah oo la siiyaa supermarketska. Sababta waxa weeyaan emotional ayaa la doonaya dadku inay wax u iibsadaan. Tusaale, haddii halkaa lagugu qoro 50% discount oo midabka greenka ah ee background looga dhigo, waxa laga yaabaa inaan indhahaagu soo jiidan. Laakiin haddii midabka casaanka lagugu qoro 50%, waxa weeyaan si emotional ayaad markaa si degdeg aad wax ugu iibsanaysaa. Sidoo kaleeto casaanku sidiisaba habka waxa weeyaan psychological marka loo eegayo habka iibka waxa weeyaan waxyaabaha waxa weeyaan dardargeliya ayuu ka mid yahay. Marka supermarketska ku caana shayga waxa weeyaan maxaa loo yaqaanaa casaankan, midabkani inta badan uu dadka soo jiidanayo, emotionally u soo jiidanayo, iyo meeshii casaan noqotay baa horta midabka casaanka loo yaqaano aanu u qaadanay oo looga tegi waayey oo qasabna ka dhigtay. Marka finally logoda Mina Market qaabkaas ayaa versionkeedii finalka ahaa loo select gareeyey loona sii doortay. Qodobkan afraad waxaynu ku eegi doonaa qofka macmiilka ah maxaa loo sameeyey handover, isla markaa qaabkee ayuu ekaa brand guidelinekii markii la dhammaystiray oo dhan. Brand guideline qofka macmiilka waxaan ku wareejinay waxa weeyaan waa folderka halkii noo yaala oo ka kooban dhammaan itemski markaa laga fikirayey, oo ilaa 30 bay noqonayeen item oo kuwii la daabacayay ee uu baahnaanayay. Kuma jiraan kuwii waxa weeyaan supermarket dhexdiisa aan ku daabacnay ee waxa weeyaan ama 3D ha noqoto ama coats ha noqoto ama shelves designs ha noqoto, waxaasoo dhami kuma jiraan. Laakiin halkani waa itemska inta ugu badan la isticmaalayay ee u baahnaanayay ayaa markaa loo sameeyey, markaa iyadoo folders lagu kala organize gareeyey. Ugu horreyn haddaynu ka bilowno barta ugu horreysa ka bilaabisa waxa weeyaan waa faylka loo yaqaano Mina Market Logo Package. Halkan markaa waxaa ku urursan dhammaan logooyinka versionskiisii oo dhan, noocyadii formatska kala duwanaa oo dhan, hadday tahay AI versionkii, Adobe Illustrator versionkii. Markaa logodii waa main logodii, tii waxa weeya verticalka ahayd, backgroundka markii casaan noqonayay, verticalkiisii, black and whitekii, iconiskii, everything kasta markaa waxa weeyaan iyada oo vectora oo high quality ayaa markaa AI file ku jirta. Waxaa kaloo kugu jira file loo yaqaano EPS, waa nooc kale format oo vectora. Waxaa kaloo kugu jira waxa loo yaqaano PDF oo noqonaya waxa weeyaan isagana waa vector format, isla markaa daabacaadaha oo dhan loo isticmaali karayo. Sidoo kaleeto qofku markuu u baahan yahay inuu daawado ama meelo kale u dirana si fudud u daawan karayo. Waxaa kaloo ku jira faylashaasi waa JPG, sawiro caadiya oo qofkii profile iyo meelihii kale ay dhiganayaan iyo guruubada iyo wixii loogu talagalo dhan ka caawinaya. PNG iyagoo transparent oo bilaa background, logodii aan background aan wadan. Markaa dhammaan logoda versionskeedii oo dhan ayaa uu ka kooban yahay folderka koowaad.
Qodobka labaad kale ka kooban waxa weeyaan, tusaale ahaan, itemski la daabacayo dhan iyagoo editable. Tusaale ahaan, overviewga kale waa si guud baa view loo eegayaa, waa designkii guud soo eegaanayo. Laakiin matalan letterheadka kale haddaad ka bilowdo, AI filekiisi baa halkan ku jira, Adobe Illustrator filekiisi isagoo editable ah, isagoo Word documentsina markii dambe waa loo sameeyey. Laakiin mar kasta teamka cid baa lagu tababaraa. Marka kan wuxuu noqonaya markaa waa letterheadkii. Haddaad eegto waa business cards qaabku eegaanayo, business cardskii samplekiisii. Marka guud ahaan faylashii loo baahnaanayay oo dhan halkan bay ku jiraan. Halkan isagana waxaa la socda waa brand guideline buuggii oo dhammaystiran, buuggii markaa loogu talagalay inay haystaan oo cid kasta wax u dhisan garanaysa buugga in loo diro si uu qofkaasi u akhristo buugga. Haddaba haddaynu eegno brand guideline-ka, aynu soo markaa zoom garayno brand guideline-ka buugga qaabka loo diyaariyo. Kani waa wuxuu ku jiraa markaa intermediate, kuwa dhexe ku jira brandada aan samayn, laakiin qaar baa more descriptions ay noqda oo isagoo faahfaahsan aan sii samayn, laakiin kan waxa weeyaan in ku filan baa markaa company walba loo samaynaya. Brand guideline-kan waa Mina Market 2025 version 1 kiisii, cover pagekiisi weeyaan. Haddaad lasii dhaafo marka waa table of content uu ka koobnaayo dhan baa halka ku jira, faylashu ka kooban yahay. Waa brand introduction, brand logo usage, brand typography, patternskii, color palette-kii, allahumma salli calaa Maxamed, brand application. Marka wuxuu dhan baa halka ku jira. Haddaynu ka bilowno markaa brand introduction, aboutka iyo visionka iyo missionka mar walba ku bilaaban si qofku u fahmi karay qofka designerka ahi. Purposeka loo isticmaalay brand guideline halkan ku qeexan, applicationska iyo guidelineska markaa intan hore lagu qeexayaa. Kadib waxaa la gudagelayaa unitka labaad oo ka warramaya buugga qaybtiisa, chapterkiisa labaad oo ka sheekeynaya qaabka logoda loo isticmaalayo. Logoda qaabka ku timid waa qaabkan hore soo sheegnay, logoda primarygeedii, stacked versionkeedii, backgroundka casaanka markii wadatay, wixii o dhan baa markaa ku jira, black and white versionskeedii, iconkii keli ahaa. Waxyaabaha ka mamnuuca ah ee laga ilaalinayo logoda, tusaalehaan colorkeeda in la bedelo, in la jiijiido, in shadow loo sameeyo, in rotation lagu sameeyo, meel buuqa in la dhex geeyo, farta in la bedelo, waxaas dhan waa waxyaabaha ka mamnuuca logoda ee guideline-kuna uu qeexayo. Logoda positionka ama logo placementga, barta logoda la dhigayo ka warramaya. Kadib waxaa la gudagelaya markaa logoda sectionkii chapterka waa laga baxay, colorkii baa la gudagelayaa. Colorka isticmaalaya marka waxa weeyaan waa rose iyo sunglow, black and white markaa mar walba way raacayaan. Color codekii waa halkan mid walba u yaala simple. Markaa qofkii color code buu koobiyeysanaya, qof kasta oo design u sameynaya markaa isagoo color codekiisaasi isticmaala ayuu markaa waxa weeyaan ku apply garaynaya designka cusub ee iman doona. Brand typographic iyo farti baa la tegayaa, farta isticmaalaya marka halkan bay ku taallaa iyadoo bilaasha barta laga soo download garaysanayo, qaabka u eegaanayso, versionadeeda. Waxaa jiri doona secondary fonts oo iyagana waxa weeyaan markaa la isticmaali karayo. Dadna waxay intaa ka dambe waxaa ku jira markaa waa graphic elementskii kala duwanaa, qaabka patternska loo isticmaalayo, footerska qaabka u eegaanayo. Dadna brand applicationska baa la gudagelayaa, overviewgii, letterheadskii, business cardskii, ID cardskii, saas markaa u wadaynaa, envelopes, quotation, invoice. Markaa guud ahaan qaabka wax allaaliya wixii ay design garaysanayaan u eegaanayo oo dhan ayaa markaa halkani waxa weeyaan ku jira. Marka kaasi ayaa isagana loo yaqaanaa waxa weeyaan waa faylkii handoverka loogu sameynayay qofka macmiilka, hadday tahay social mediahii, Facebook cover, everything kasta hadday tahay waxa weeyaan bahladii soo laalaadsamayay, qaabka designkooda u eegaanayaan, gaadhigoodu qaabka u eegaanayo, flagskii, calamaantii. Ugu dambeyn intaasaa lagu soo gabagabeynay. Marka waa laga sii badiyaa mararka qaar macaamiisha kolba baahidooda ku xidhan tahay. Waxa laga yaaba markaa inta badan 30 item baa noo standard, laakiin mar kasta waxay ku xidhan tahay macmiilka inta bahale uu baahnaanayo. Markaa saas markaa brand guideline-kii iyo handoverkiiba faylka qofka macmiilka loo dirayaa, faylkan oo dhammaystiran oo editable ayaa markaa loo dirayaa laguna tababaraya. Qodobka shanaad oo ah waxa weeyaan mashruuca qiimihiisu waxa uu ahaa $5,000. Su-aalo badan markaas weydiinaysaa, qiimaha 5,000 ahi ma waxa weeyaan qiimaha maximumka ee aanu qaadno, mise waxa weeyaan qiimayaal kale ayaanu qaadnaa? Soo kaleeto aduu qiimaha laftiisa ma qaadi karta? Haddaynu su-aalahaas aynu kaga jawaabno, guud ahaan horta qiimaha 5,000 maaha waxa weeyaan qiimo fixed ah oo qiimayaasha aanu qaadno ama qiimaha ugu sarreeya aanu qaadno maaha. Qiimayaasha qaar baa laba ama saddex ama afar jeer ku laba laabmaya. Kolba waxay ku xidhan tahay projectga inta uu leegyahay iyo scopekiisu inta waxa weeyaan uu leegaanayo. Marka marar badan markaa qiimayaasha aanu qaadnaa intan ay waxa weeyaan aad uga badan yihiin. Laakiin qiimaha 5,000 sababtan markaa projectkan uu 5000 u noqday waxa weeyaan maadaama waxa weeyaan projectkan imika $8,000 ayaa marka hore qiimihiisa uu ku dhadhawaa, laakiin maadaama waxa weeyaan macmiilkan uu ahaa macmiil inta badan aan macaamiil inta badan aan wada shaqayno, project kale oo dambe oo soo socdo hadda qaarkood ay bilaabmeen ay jiraan, qaar horena aanu la qabanay, waxa mar kasta macmiilka noocaas ahi uu naga mudaya markaa inaanu discount fiican aanu samayno. Talabaad, keliya ma samayno logo oo keliya iyo branding keliya hataa. From quality laga bilaabo, hadday daabacaad tahay, hadday consulting tahay, everything kaste branding khuseeyo oo dhan ayaa markaa qofka aan waxa weeyaan aan u samaynaa. Oo tusaale ahaan Daabacadaha oo kale haddaan guidelineskii la ilaalin oo lala socon oo waxa weeyaan waxa laga yaabaa in wixii la doono iyo qofku isagoo brand fiican samaystay baa laga yaaba wixii uu doono inuu sameeyo. Sidoo kaleeto qiimayaasha lagaga iibinaya alaabta laftooda daabacaadda marar badan baan markaa consulting ama tala bixin guud aanu ka samayna. Marka keliya loogama sameyno, laakiin full brand guideline, daabacaddii la socoto marketka, waxa weeyaan habka brandkan loo gelin lahaa uu la socdo ayaan markaa waxa weeyaan kala shaqeynaa. Qiimahana maaha markaa qiimaha maximumka ee aanu qaadno. Haddii se adigu aad waxa weeyaan aad environmentkan aad ku cusub tahay, qasab maaha markaa qiimayaashan sidan oo kale u yara badan inaad qaadaa. Qiimaha ugu hooseeya ee aad qaadi karto ee aad qofka macmiilka aad ka qaadi karayso ayaad markaa mar walba adigu aad ku xisaabtami kartaa. Qasab maaha markasta inuu qiimahaagu high u noqdo ilaa iyo ay dadku ay kaa baranayaan, connection fiicanna aad markaa aad dhisayso. Qodobka lixaad ee aynu daraasadan kusoo gabagabaynaynaa wuxuu noqonayaa waxa weeyaan problemskii intuu projectkan uu socday aanu kala kulanay. Problemsku inta badan may badnayn marka loo eego projectyada kale aynu ka shaqeyno, sababta waxa weeyaan teamka aanu ka wada shaqaynaynay xagga creativity-ga iyo wax wada abuuridda wax badan baanu markaa iska fahansanayn, horena waanu soo wada shaqaynay. Habka markaa waxa weeyaan ay u fikirayaan iyo habkaan u fikirayna markaa waa isku dhadhawaay. Marka xaggaasi wax mashaakil inta badan kalamaanaan ku, laakiin laba issue baan qeexi karayaa. Mid wuxuu ahaa waxa weeyaan waa magacii la bedelay oo waxa weeyaan markii hore Mina Mart ahaa oo markii dambe Mina Market loo bixiyey, oo waxa weeyaan xaggii delay ku dhacayay deadline xilligii loogu talagalay project markaasi waxa weeyaan oo muddadiisa uu dhaafay. Sababta waxa weeyaan in dib waxa weeyaan typographigii iyo magacii dib loo soo wada qoro ayay noqotay. Marka walow aanu deadline badan oo xilligii la furayey iyo xilligii waqti badan ay haysteen teamku, oo ugu yaraan almost 2 bilood oo dambe hawsha furitaankuba ay dib usoo ay sii socotay, laakiin waxa weeyaan xilligii contract uu ku eekaa delay baa ku yimid maadaama magacu waxa weeyaan la bedelay. Sidoo kaleeto shaqo labaadna dib baan u galnay. Markaas wuxuu ahaa problemkii, laakiin qaabka loo xaliyay waxay simple. Qofka macmiilka mar kasta oo waxa weeyaan macaamiisha weliba aanu aadka iskugu dhownahay ee aan muddo wada shaqaynay, flexible baanu nahay in qofku bedbedeli karayo wixii uu baahdo xilli kasta oo lagu guda jiro. Qodobka labaad ee isagana challenge ugu weyn ka jira waxa weeye waa qolooyinka daabacaadaha, khaasatan dhulka Soomaalida ay degto ma haystaan professional mishiino loogu talagalay daabacaadaha. Waxaad arkaysaa daabacaado inta badan mishiino yaryar oo iska jaban ayay waxa weeye markaa ay keensadaan. Hawsha printerka ayaa noqotay challenge-ka ugu weyn ee waxa weeyaan inta badan brandska naga haysto oo dhan, waayo daabacadeenu uma diyaarsanaa, maxaa loo yaqaanaaye, mana haystaan mishiino ku habboon oo wax lagu daabaco. Qaar yar wax weeyaan iska basic-ga ayay haystaan, inta badan aan quality-ga badankiisa aan kasoo bixi karahayn. Marka challenge-ka ugu weyni qolada daabacadda ayuu markaa naga yimid, waayo marar badan ba waxaa laga yaabaa in 3D aanu xidhno, in sticker la dhajiyo, dhammaantood haddana aanu amar siino in waxa weeyaan laga soo furo. Sababta waxa weeyaan marka hore aynu heshiiska cidda la gelisay annagay ahayd, qofkana waxa weeyaan macmiilkaasi halkiisu fadhiya, cidda la gelisa markaa heshiiska annagay ahayd, deedna cidda contract siinaysa annagay ahayd. Contractna waxaa noogu caddaa mar walba shaqada habka loo qabanayo iyo quality-ga haddii standardka aan la gaadhahaynin inaanu xaq u leenahay in ama lacagtii la celiyo ama dib waxa weeya shaqadii loogu noqdo. Marka challenge-ka ugu weyn ee aanu kala kulannay projectgani waxa uu ahaa labada issue. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan aad ka fahantay. Ujeedka guud ee aan ka lahaa case study inaad fahantaan waxa weeyaan inaad arki karayso project qiimihiisu waxa weeyaan uu sarreeyo oo la qaaday iyo habka ay wax waliba ay u dhacayeen ee wax weeyaan loo sameynayay, si markaa projectskaaga dambe aad ugu try garayn karayso inaad wax ka bedesho habkii aad u fikiraysay. Intaasaynu soo gabagabaynaynaa case studygeeni koobaad eenu kaga warramaynay brandka loo yaqaano Mina Market, oo noqonaya case studygii koobaad ee waxa weeyaan aynu kusoo qaadanno. Haddii aad xiisaynayso, waynu wadi doonaa markaa different cases kala duwan oo web designinka, app development, waxyaabahaas dhan khuseeya aynu markaa insha Allah casharada dambe aynu kusoo qaadan doona. Laakiin markasta waxay ku xidhan tahay sida habkaad ugaga jawaabto wax weeyaan commentskaaga. Sidoo kaleeto waxaan baraarujinayaa casharada khaasatan dadka developerska sugayey, waan soo soconnaa, waayo waxa weeyaan diyaarinta codingka waxa weeyaan waqti bay iyaguna laftooda u baahan yihiin. Markaa si taxanaaban insha Allah iyaga laftooda doonaa inaan usoo gelino. Marka marnaba haga caajisina, waxa weeyaan koorsooyinka way iska soo daba dhacayaan. Mar kastana waxaanu focus garaynaynaa halkaan isleenahay waxa weeya dadku yara interest garaynaya. Marka fadlan mar kasta commentkaaga inoogu reeb. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.